Meelo kala marahayo waxaan aad sheegay.
Magaan aabbaha iyo hooyadaani u sheeg.
Hee, maxaa dhacay?
Nama soo gasho gabadha, nama soo gasho. Abo saas ku soo gelin yaa xamuulkaa iskala
Ma ilmeheena.
Maa la furo albaabka?
Waa weerar xilli kula gambaleen albaab derbi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ogaa, waa isku naxda markaad aragtay.
Naxdin caynkee?
Da maxaan ka aqaana, indhahaad saas igu qabatay mar alla markaad aragtay.
Soo dhowow.
Waa dhawa, waa dhawa, inaa intaan dhaafana ma rabee.
Soo fadhiiso.
May, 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 inaan fadhiista mar fadhino iguma jiro, hadalay dan baan u imid.
Dad waaweyn baana fadhiga waan ku wada hadal.
Maya, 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 inaan fadhiistaba diyaar uguma ihi, mana ugu soo talagelin.
Haye.
Hadda maalin dhaweetay inta ii timid baa waxaad tiri, Fadfaadumoy, ilmihii aan isku aroosino, isku guri geyno, oon noloshoodii ay tiinkoodii ka talino. Ilaan waxaad ahayd nin wax walba og oo wiilkiisa u sameeyey. Ani waxaan ogeyn baad ogeydoo waxaad ogeyd inay gabadhaydu uur leedahay. Marka waxaa rabtay inaad, marka idinka waxaa rabteen inaad wax dabooshaan, laakiin maanta idin haysataa, maanta idin haysataa, waa inaad iga soo garbaxdaan.
Waxaan ku yidhi, Faadma, gabadhu soo gabadhaadi maaha, wiilkaad ka hadlayso soo kaygi maaha.
Ay.
Waxaas waa sheeko waa hore laga yimid.
Maxaa laga yimid?
Waxaas sheeke waa hore laga yimid. Ilaa hadda waxaad sheegaysid ma fahmin. Wanaag baan kugu nimid.
Kuwa Beecadale.
Waalidnimo iyo ehelnimaan kuula nimid, gacaltooye xaal iyo xumayn iyo xaragaan kuula nimid. Wax walba diida maanta oo adduunku meelo kala marahayo. Waxaan aad sheegaysid oo aad la ordaysid anuu garan maayo. Walaal, la soo dhawow, si akhyaarnimo ah dantii ku keento run ah ii sheeg oo kusoo dhaweynaya. Haddii waxa aad ka hadlaysa waxaas ay yihiin, anigu waxaas waxaan fahmi karo iyo waxaan maqli karo midna ma aha.
Soo maaha?
Ah, iriddana waxaan rabaa inaan xirto.
Waxba igama gelin haddaad xiranaysid.
Gabar baa tahay, Adaan ku xushmaynaya.
Haddaad xiranaysid waxba igama gelin anige. Danta anu in maaha inaan guryahaaga fafariisto ama aan kasoo horjeesto. Ee waxa weeye dantaa u imid, wiilkaaga wuxuu haleeyey inaad xalisiin.
Wiilkayga wax uu kaa hadlayana male.
Wuxuu haleeyey gabar sameed buu boobay.
Uur baan loo lahayn, Ilmaada u ahayn gabadhaaduusa arag. Waxa weye gabadhaadii wiilkaaga ma ayadaa kaxaysatay mise asaga lama oga. Way israaceen, ka soo qabo waaba taad xirtee. Wiilku ma macnaha ma wuxuu ugu soo dirahay sidii emailkiibuu ugu soo dirahayo uurka?
Taas waxba igama gelin aniga, laakiin waxaa caddayn u hayaa ani oo cad oo sacba lagu qarin karin inay gabadhayda uur leedahay, wiilkaaguna uu watay. Asaa la boobay gabadh islaameed, asaa gurigooda kala cararay, asaa uurka usoo yeelay. Waxaa la yidhi culaabna ninkeeda. Haa walla, waa adduunyo wax aan la arkaynin ma lahan. Salaamu calaykum hooyo.
Alayhi salaam.
Fiican tahay horta? Wiilkaygiiow.
Maanta ma dhegaygaa mise hooyaan maqlaay?
Dhib la-aanaan ku dhalay horta.
Haye.
Horta hooyo macaan, Soomaali waxay tiri carab iyo ilkaa isku dhow ayaguna waa isqoomaan.
Sax.
Aniga maadaama aan aniga adiga isgaarnay oon aniga ku burbursado wax yaroo dhib lahayn, intaasna waxaa iga keentay haddee waad fahmi kartaa, hooyo kasta gabadheed waxay u rabtaa meel fiican inay u marto.
Sax.
Haddee shaqadaa ku jirta iyo noloshaa ku jirta, aniga gabadhayda nin noocaas ku jiro in ay nolol wadaagta ma rabin.
Haye. Sax wa.
Laakiin hadda kuqabatii qadaraala waa la qaataa.
Haye.
Horta hooyow macaanow, aniga gabadhaydaa maantay aad qabtaa, wiilaan sodoh u ahaa tahay.
Haye.
Ilaahay hadduu idankeeda kuu leeyahay, shaqo fiicanna waan ku geynayaa oo tan ka qurux badan oo kugu soo baxaysa adiga. Waxaan rabaa adiga Amiiro inaad nolosha ku midoodin, hooyo macaan. Marka waa kaa hooyo.
Horta shalayto waxaa jirta mar aad i tiri khasab baad u guursan baa igu tiri. Horta Amiira ani waan jeclahay.
Waa run, waa waxaan kuugu imid wey inaad war iga diidan waa oga hooyo macaan. Haye, ku soco, waa jecesha, haye.
Haa, Amiira waan jeclahay.
Haye, ilaah isku keen barakeeyo.
Inaan guursaday, inaan guursado waa jeclaa.
Waaba qabtaabay, guursada maxay tahay?
Ah, laakiin wixii igu hor istaagay oo dhibaatada imari waa adi oo xabsi xataa igu tuurtay. Ma hilmaamin adiga, maad hilmaamin. Berri ka maalin waxan waa adduunye inaan wiil aad sodoh u noqon doonto inaan ahay.
May, canaan waalid waa hooyo maxaa waxaas canaan waalid ku canaanta waayo. Hadda hooyada hadday ku canaanto maxumaan baa u qaadaysaa? Booska hooyadaan ku jiraa.
Hadda gabadha ma uur baa leedahay?
Uur bay leedahaa, hadda 2 bilood waayaba.
2 bilood ay gaartay.
Haa, 2 bilood. Anaa weliba alaabta arooska idiin gadaayo, anaa shaqada xunta oolyada iyo birahan jirin. Hooyo macaan, iska dhaaf, anaa shaqa fiican ku geyna.
Waa diyaar hooyo, maanta ka bilaabta madaxa ii saaranta.
Alxamdulilah.
Hadday saas tahay.
Saasaan una sheeg odagaan aabbaha iyo hooyadaani u sheeg.
Hee, maxaa dhacay?
Nama soo gasho gabadha, nama soo gasho. Abo sees ku soo gelin yaa xamuulkaa iskala Haa, waa ka nin rageed.
Ma ilmaheena wadaa. Ilmaheena wadana.
Ad adayga muuji, ad adayga muuji.
Haye.
Amiiro yaysan kaa dhicin.
Ma amiirayga ma dhacayso.
Adag oo odaga aabbaha ah.
Haye.
Inaan dad isku dirna ma rabe, waa fidna wada, fidna wada waay.
Ma waxba.
Meesha waxaa iga cad marka la leeyahay waa wecel, halkaas ka cadda wecelnimada anagaa kugu qaadan.
Waxaas caadi.
Waxaan ku yidhi Xaaji Axmed, musqushaada gal. Habartaanaa waa nacaane, habartaanaa nacay, habartaan waa sida Sida kobradii.
Hooyo. Hooyo, maxay tahay?
Sida kobrada bay saa ii dul socotaa.
Waxaan ku weydiiyey, qof baa duqda aragta waa yeelka oo baa si wanaagsan igu imaato. Hooyo, maxay tahay saa foolxumada u gasheen adiga abo?
Habartaana.
Ha.
Habartaana.
Ha.
Matanaa is maxay ku tiri?
Duqda dee intaan isku dhaafnaan ayada.
Oo ku leedahay.
Dee gabadhu islaantu hadday gabadheedii oo xaamile eh wiilka u doonayso hooyo oo ay dhahday wixii hore aan kas nagu suubiyey iga raali noqo adee ku tiri, maxaa ugu bedelaysin marka xumaan idinki?
Maqal waryaa, maanaha duqdaas ii soo celceline gabadheeda waa sidan ugu dhaaftaa kur sidan ugu dhaafta uur maahane shan cunug haddee rabtaa wado.
Mana dhaafayso.
10 baa naaya waryaa, naaga lagu fura, 10 baa naaga lagu fura, hal cunuga naad ku furta maxay kuu taraysaa?
Hooyo, dhegeyso.
War maqal waryaa, iga jooji habartaa warkeeda. Habarta gurigayga igu soo booqanaysaa ma maalin walba inay igu imaato iga soo horbaxdo ma rabo, ma rabo. Adiga darta hadal jaleecaaga maxay tahay? Muxuu yahay hadal jaleeca waryaa?
Hooyo, ani midaan kuu sheegaa, khalad khalad laguma saxo hooyo, fahmaysaa? Maamadu khalad way gashay, way diyaar bay u tahay wixii khaladkii hore dhan inay kasoo laabato. Gabadhana ilmaheennay wada hooyo, ilmo ajnabi ma wado, ma fahmaysaa? Hadda waxaa la rabaa marka qaabkii reerka u wada heshin lahayn, gabadhana aan u guursan lahayn si wado fiican ah baa hadda baa laga rabaa. Ma ogiina dagaal iyo qayle iyo buuq haddana hadda koo bilaadin la rabo.
Maqal, habartan warkeeda dambe iguma soo celin kartidaa ku yiri. Gabadheeda waad guursatay, waad furtay, si sharciga ku furtay, mar dambena iridkaygama soo gasho. Habarta hooyo maxaa islaanta si dabacsan ilmaha ii wadaa waa kanka waryaa. Maqal, ma raba aniga habartaa warkeeda, maba rababa, maba doonayaba.
Macnaha waxay tahay hooyo, haddaa islaantaas hadalkeeda diidin, waxay la mid tahay anoo hadalkayga adiideen. Gabadhaas waxay wadana waa ilmaheeni, 100 jeer aan kugu soo celina, waa ilmaheeni waxay wadda hooyo. Ilmahayga aniga kama ciyaaro, ma maqlaysaa? Islaanta waxay nagu subin kartana waa nagu subisay, haddana diyaar bay u tahay wixii hore inay kasoo laabatay. Ani ayada waa wada hadalnay, eeda macaan, gabadhaada waa jeclay, waan rabaa inaan guursado oo ku laabto oo rajactu ma rabaa baan dhahay, waa diyaaraan ku Ha.
Wartaasaa gabadhaada ii guursanaysaa? Ma jirto warkaas.
Waan guursan.
Ma jirto, tanaa ka horeysa midda anu kuu soo dooray baad ka horeysaa ku Ma rabo?
Taa ma rabo de. Ha, ma rabo ani.
Waxa iskaama yeelo.
Awal kore meel ayay keentan ma aqaana. Oyo macaan, waxba ha isbeenbeenin, waa runta, runta markaa maqasho waad gubane. Laakiin midaan ku sheegay, gabadhaas ma aragtaa? Gabadhaas waan guursan ayada ilmaheeda oo.
Waa maxay waxaa ka hadlaysa?
Macnaha gabadhii hooyada dhashay intay ilaa imaatay oo sida xun loo galay.
Meel layga keenay ma aqaan, qofkii lahaa soo adiga maahayn?
Ya, waa runtii.
Maxaa ku hadashay? Maxaa ka wadi?
Waa runtii, ani inay dhalin baa cadda, maba ii dhalinba dada ma idinka miyay dhalinba. Nin waxaan ahay banaanka laga keenay, waddooyinka laga soo qaadaan ahay.
Yaa kugu yiri waxaas?
Wax walbaan ogay, wax walba waan ogahay, horaan baan ogahay. Ma hadda kulanta inaan ogaanayo? Maalinta halkaa ku wada hadlayseen waanu maqlay, wax walba aad sheegtaan waanu maqlay adiga hooyo. Haddana waxaan ka hadlayna waxay tahay gabadhaa ilmaha noo wado baan ka wada hadlayna.
Gabadha ilma noo wado?
Waa magaceed Amiiro baan hooyada halkan timaaday, si foolxumo weji xun bay kala tagta meesha, xataa maynan wanaajinin, maynan soo dhaweyn.
Dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Haddii lagu dhalay iyo haddaan lagu dhalin iyo ilmaha la dhala hal mar baa dhalay, haddii xataa 10 jeer lagu dhalay, mar haddaan dadnimo jirin waxba kugu tari mayso. Maxaa Amiira oo wixii ogaa kugu qabsadeen? Miyaada damiir lahayn? Wixii la ogaa baa ku qabsaday. Aniga adigaana la soo cayriyey, shaqadii baa lagugu caayay, nasabkaagii karaamadaada lagu xadgudbay, gabadheedii bay arkooda ku ma weli baa daba socotaa? Haddee waxaa maqli jiray doofaar ficil baa loo cadaaba, dadnimadaa kaama. Waryaa, 1000 jeer baa kor iyo hoos kuula hadlay, nin raga haatay, waxaan ku iri is adkee. Annaga cid uur noo leh iyo cid aanu qorshe ka rabno iyo wanaaggii xumaanta nool kugu bedelahay abatay dambe oo aan u hayno ma laha. Halkaas intaa inta ku xirtid waxaad yeelaysaa, ninbaa Alla kaa dhigay waalidkaa hadallada uusan u qalmin ha dhihin. Midda saddexaad waxaa weeye, Gabar keenso ama anaa ku keenaya. Ha ku mashquulin meelaan waxba kaa jirin. Doqontu baa lee weel maran bay gacantay wax uga tawdaa weelku markuu maran yahay. War maxaa kaa yaalla meesha?
Marka hadda khalad baan rabtiin inaad khalad ku saxdeen, sooma?
Muxuu yahay khalad? Ii sheeg.
Anigu horta hore mid haddaan Islaantu khalad bay gashay, soo ma ahayn?
Khaladku muxuu yahay?
Khaladka gashay idinkana inaad khalad kale sii korsaartiin, aad burisiin ilmaha anaga yaa og inaan dhalnay in kale aad ku leedihiin, kanba yaa og inaa dhasheen in kale. Hadda mid baa taalla meesha.
Gabadha markaad inta heshiisan aad tiri hooyadaa baan kuu doonanayaa, ma khalad bay ahayd? Soo sax ma ahayn? Inaan ku raacay soo sax ma ahayn?
Maamadu way khaldantay.
Ma mar Kow, laba, saddex, afar, ayadu ma ku wardidaa khaladka?
Biniaadanku waa khaldamaa. Biniaadanku khaladkeeda hadda inay waxay diyaar u tahay inay kasoo laabato.
Maxaa sax?
Wax walba inay saxday diyaar u tahay.
Maxaa sax?
Ani ayada hadda hanta inta ku kulanna wax walba diyaar u tahay inaan saxno saxdo.
Bal kaala, bal xaaji kaala, bal kaala, sheekadan waa ka dareeye. Bal kaala bal.
Maxaa kaalaya? Maxaa kaalaya? Mar horaad adduun saa u qas.
Alamtara waa soo dhaafta, alamtara, alamtara. Wiilka madaa waxaa u sheegay? Adiga maa cara qasay wiilka? Maxaa waaye dhahaya imiina dhalin, imiina dhalin? Wiilka taagan muxuu yihi?
Wiilku hadduu yidhi marka afku ku yiri iyo garaadku ku yiri maanaa leh, qofka u sheegay siso adiga maa kada ha u sheegi, waa wiilkeenni, kama maarna nagama intaan saa kuu celcelinahay ma ogaatay ka xaabi.
Alla ka baq, alla ka baq, alla ka baq, maana u sheegin anigu.
Adigu uma sheegin, anna uma sheegin, waxyi bay ugu timi.
Maxaan ka ogaa? Goor ogaade?
Waxaan ku iri anigu waxaan aaminsanahay inta u sheegtay inaad tiri aabba Waxaad ku dhahdaa adinkoo hadda ka hor sheekaysanayaan idin maqlay.
Hee. Allay ka tag.
Goormaan ka sheekayna? Halkii maalin oo dhaweyd bay ahayd. Iyo alla ilahay maalin kale labadaba keligeen baan ahay.
Xaaji maqal, laga yaabee ya inuu mar kalena maqlay, laakiin aniga habeenkii xalay tagay inaan u sheegin baa ku yiri wiilkayga waxaas. Adaaman kaaga shakiya hadda, sababta aduu xaggaaga soo aadaba.
Anaa iga shakisan.
Adaaba kaaga shakiyaba.
Xaaji Saaro, kolley adugu haddee xawaley baa taa wixii waa ka leexanaysaa. Araweela ku dhaantoo tiri adduun qasan anaa qasane. Hadda adduun waa qasan yahay. Wiilkiina saa waxaan ogaabuu iska daaca qurmahay, anigiina saasaa igu dhacday. Habartii waa leed halkaasi kasoo farbaxsanaysaa, adugu saanaad madax iyo mijaha isu hadda maxaan yeelaa? Talaa la rabaa.
Ku yidhi xaaji maqal, aan wada talino, adaa odaga reerka ah, tali. Wiilkan suu ka ogaada arrintan? Say kula taaday xaaji? Say bal kula taha arrintan? Wiilka xaguu ka ogaada arrintan bay kula ta?
Xaaji Saaro, horta run baa la rabaa, run lagama raysta, soo moog. Wiilku aniga iyo adiga unbuu ka ogaaday, cid kale nala og? Jawaabta waa maya.
Waa maya.
Ha sheegin baan ku iri, aan sheegno, ha sheegin. Ma aqaan anugu hadalkaaga ma beensan karo. Marwadii intaasoo sano waxaa tahay sidaa ii haysay oo aana weligay been kaana rajayn maayo, kugumana arag, kugumana maqal. Ama meelaha naga dhegaystay siduu sheegaya, aniga saasuu igu yiri.
Ma haddana kuu sheego?
Wax walba waan ogahay buu yiri, adinkoo sheekaysanahayn hadda ka hor idin maqlay. Anigu hadda ka hor baan waxaa ogaa.
Alloora waa markii hore, markuun dhegeysta.
Ayaantii hore.
Ayaantii hore.
Waxaa la yeelayaa inkirkaa ugu cadaynayna. Ma meeluu hadda ku carar u yaqaan?
Maya.
Ma meelaan u dirnaa naqaan?
Maya.
Ma inaan jecelahay wiilkeenu yahay baa qayaanaha hor? Waxaan nidhi haddaan sheekeynayna reere kale iyo sheekooyin horaa midhaa taariikhan ka sheekeynayna, wiilow isdeji baan leenahay, taas xagga naga dhig. Waxaa kuu soo haray islaantii dheeray gabadheedii noo diiday oo saa ogeed noo bahdishay oo adiga ku yeeshay.
Taas mujeedaa taas mujeedaa.
Haddana inay gabar inta saa ula ordayso
Maanta wiilkan waxaa qabtay inaa intaa ka goy anuunka, haddana waxaa isidaa waa ilmahaaga iska daa. Wuxuu ila hor imaanayaa islaantii hooyo macaane, ma iska daysiin? Qof weyn baa idinka hor yimid.
sida Digaaga markaan sida digaarka kad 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 kadiid kad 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 aan ka daba lahayn in adeeray walaalay saaxiib aan lahayn, sababta ay u diido hadda ula ordayso.
Ya. Wallaahi billah. Gabadha uur bay leedahay, gabadha uur bay leedahay, gabadha uur bay leedahay, ka bixi wada taa mujeedaa.
Reewing mee araasa hee, walaa hawla walaa ka hoos jira. Ma maqasho weligaa? Walaa xawla wax ku hoos jiraana jirto, timir lafaa ku jirto.
Timir lafaa ku jirto, been ma aha.
Waxaan ku iri iga adkee oo afkaaga wiilkaa qalbigiisa ii ilaali ya.
Xaaji waa ilaalinaya, waa ilaalinaya, laakiin islaantaa mujeedaa dambe gurigayga ha kusoo laabato.
Waa
Waxaa igu ballanaya inaan taa ka jira intaa oo digsiga ku rito.
Gurigaaga hadday timaado isbarmuuto qabow iyo feegita si waxaad tirahdaa hawlahaasna nama soo galaan. Very simple, very clear. Dagaal lagaagama baahan, deji xaaladda.
Haye xaaji, haye.
Ya sida kale see tahay?
Taasaa, Taasaa.
Soo ima fiicni?
Waa
Isdeji, waxaan waa iska dhammaanayaan.
Haye Sahro.
Ii war bal, ii war.
Seeta waa fiicanahe, xaalad ka hor?
Waa kuu fiicana. Xagee u labisataa ka timidna?
Maanta raawixa rab inaa aad, laakiin waa iska dhaafay. Waxaan soo arkay Jamaa iyo duqdi sodohdiis ahayd oo isla joogaan oo sheekeysanayaan oo asna dhahaayo cunugeyga iyo naagteeda oo isku raba camal oo ku faraxsano oo habartiina oo micnaha islaanteena oo isla garab taagan yihiin aa soo arkay, ma fahmino.
Sabab?
Marka eedo wiilkaas iyo islaanta iyo gabadheeda ma kala harayaane, maalin iska kee dhaafteed ma rabi wiil dadkaas ay ugu qasbine.
Eeday maqal, islaanta hadda u timid xaajiga u timid, Xaaji Axmed ba u timid. Axmedna buudka kala tunta buudka.
Haye.
Ya wax dhaaxaa inta u tagno, walaaley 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 saa ugu haynay ya ay tuh nagu hays maanta tuh asagaa yidhi. Waa iga badbaada aniga qolkaana ku jira halkaas iridka asaga furahayay.
Sax.
Waxaan ku ayada saa korkaras oo la gabadhii wiilka gabadhii waxa uur bay leedahay, balaq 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 balaqda ku haysa cagta ceero u saaran, ma fahamta? Naayaa, naagnimadaada ku shaqaysa, naagnimadaada garbasaar kaa qabsa, garbasaar kaa qaata. Anugu waa naagta Amiire anaa aada.
Maya, anaa aada hadda.
Ayadii asaga saa usii kala fogeysaa, waa la ii guriye dhe ninka naaya.
Hadda u taga, ayadana waa usoo sheegayaaba.
Waxaa tirahdaa ninka waaba laigu xiro dheh, caawa nikaaxi dhaca dheh.
Haye.
Ilmuhu banaanka ka yimaadaane.
Ayadana hadda u taga waa usoo sheegaya, saasaa leeyahay.
Saas dheh, kala fogaa iyada ninka marna isku soo dhawaana. Habartaasna waxaa rabaa marka ii timaado inaad jalabuteeyo oo sida ii gasho si kadan u galo.
Adina habartaas ka shaqeey hadday kuu imaato. Baalaha Karif.
Taasaan kugu aaday. Taasaan kugu aaday, booskaaga yaana gelin anugu.
Haye, anina igu halee.
Shaqayso.
Anina dhowcis anaa meel saaraayo.
Igu ogid.
Haye.
Soco hadda, soco. Taasaa ugu ciil cunayba.
Haye adeer.
Qurux leeyahay, soo dhow adeer.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Farxad badan baan dareemaya markaan ku arko.
Haye.
Way fiicanta sooma?
Waa fiicanaha, nabad waaye. Shaaxa ii dirsta waa kan adeer oo ku shubaa.
Mahadsanid. Sheekh aan shaahba ahayn iyo sheekh aan sheekhba ahayn iyo shooki aan cidi joogin iyo shariiryo aan duxu lahayn iyo waxbaan maqli jirin. Shaah shaah ma wada aha.
Haye.
Wuxuu ku kala duwan yahay hadba gacanta karisay. Soo layga dareemi maayo ilaa doraad ma cabin shaaha aad karisay.
Dhib male, hadda caawa caweysaa, iska cab.
Aad iyo aad. Warkaysi.
Waxaa rabaa arrin yaraa rabo inaan kuu sheego.
Khayr sheeg.
Horta eedaday ani waa iga shakisay kow dheh.
Iyo ka shekeynaysaa?
Ana iga shakisay. Waxyaabo badan ay weydiisay, waxaa kamid ah muxuu kuu sheegayo kaleetaa, maxaa niga dhexeeyo, waxyaabo shaki badan ayaa iga qabtaa, ma fahmino adeero. Marka ani eedaday intay shakigaas oo sida weyn sii weynaanin, ani waxaa jeclaystay inaa arrin waxyaabahan oo maalin walba ila dhehaysa inay iga deysid. Aniga mar dhowna waxaaba go'aansaday inaan guriga dhan iskaaga tago, maadaama hadda ayada ay tiri muddo waxyaaba muddo isug ee ayada waqti ii qabatay. Ani waxaa jeclaystay inaan guriga iskaaga tago, adina faaraas ay us hadal qaadin oo sidiisaba iga xirtid.
Ma dhamayso qurxe, ma intaa unbaa wax intaa keliya soo maha, wax kalaa u malaynaya. Adeer, waxaa tahay qof wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyey. Ani haddaan wax ku dhahana wax wanaagsan un baan ku iri. Ya wanaag baana dadku u wada baahan yahay, soo ma garanaysid? Sheeka xaawaleedana yaan lagugu mashquulin, qof sharaf lahaa tahay, soo ma garanaysid? Eedana waagi hore waxaan moodahay walaalkeed la hooya aabbaa inuu ku ilaa waa wuxuu qaraabo halkaas dhegtaada aa waatan iyo dhegtaada meeda waatan waa kala tahay. Waxaan ismale laba gabdhood oo siman baa tihiin, isku xuquuq baa tihiin, qof walba mustaqbal iyo xaaji iyo nolol iyo farxad iyo jacayl buu xaq u leeyahay, waxba maada hadleen. Marka waxaad samaysaa adeer, waxaa u baahan tahay karti. Hadda caruur ma tihid, mustaqbal iyo mustaqbal la'aan waa kala taqaan, sax iyo khalad waa kala garanaysaa, soo maaha? Waxa weeye eeddo horta inaysan kaa naxayn ma ogta, anoon isku kiin dirdirayn, haddana eeddo kaa nixi mayso. Adeer, midkaan noo jooga maaragta oo dudunta ah yaa beerta adiga inay madaxa kugu geliso, farxad baa ka heli kartaa. Gabar hore oo naftiisa siisay oo lafaha u qurxaysay oo reerkoodii oo dhan kaga soo ga'do, tiri indhe iyo dhega adduun iyo aakhire asaga aan ahayn meli buu cidlo kaga tegay. Marka adeer, waxaad samaysaa, waxaad yeeshaa qofka garan waayey, bal adigu ka waran qof Ehelkiisii oo dhan kaaga soo go'ay, oo hooye iyo ehel iyo adeer iyo abti kaaga soo go'ay, oo sidaa daacad ku cidlama kaga tegi lahayd ama? Marka waxaa maqli jira habaro bakeerigay dhashay, waxay ku tiraahdaa, waxay tiraahdaa hee, waa xayo ugu yeertaa, waxaas iska daa, aniga iyo adiga wax xumaan ah oo na dhex mari kara iyo wax xumaan ah oo na dhex yaalla ama aan isu sheegnay oo la qarinayo kootarbaan ma jiraan. Ha sir way yeelan kartaa. Anugu haddaan wax kuu sheegay, wanaag unbaa kuu sheegay. Wanaag miyaa dhiba? Maya. Waxaa u qalantaa gabar daadax oo qalbi wanaagsan oo ehlu sharaf ah oo ehlu diin oo ehlu cibaada ah oo quruxle oo degan baa tahay. Ma ahan meelaha eedda kugu lugeynayso, maaha hawshaasoo kale. Nin waaye aragaho anigoo kale unbaa iska xajin kara. Waxaa u qalantaa jacaylka ugu sarreeya, arooska ugu sarreeya. Waan kuu sheegay maalin waxaan ku yidhi taariikhda 2026, 25, 27 maaha. Waxaa la rabaa sanad la yihahdo sanadkii gabadhaas ebyana la aroosay.